Xayeysiisyada billboardsku waa kuwo qarniyo badan soo jira, welina la isticmaalo, waxaana door laxadla ka qaataan muujinta ganacsiyada iyo gudbinta fariimo muhiim ah. Inkastoo yihiin kuwa kharash badan islamarkaa ka waxtarya digital marketinga, haddana haddii loo dhigo qaab wax ku ool ah, waa qaar saameyn ku yeelan karaya macaamiisha. Videogeennan waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob oo gundhig u ah nashqadaynta billboard gudbiya macnaha iyo ujeedada loogu talagalay. Cashirkeena waxaan ku isticmaali doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop. Sidoo kale waxaad ku isticmaali karaysaa softwareka Adobe Illustrator haddii aad xiisaynayso. Ugu horreyn waxaa lagaga baahan yahay inaad soo furato cabirka iyo size-ka uu yeelanayo billboardskaagu. Marka intaynaan saddexda qodob gudagelin, waxaynu u baahannahay ugu horreyn inaynu soo furanno size-ka uu leeyahay billboardkeenu. Saad uga soo furato, waxaad tegaysaa File, deedna waxaad leedahay New Documents. New Documents markuu kuu soo baxo, waxaad gelinaysaa cabirka saxda ah ee uu billboardkaagu wato. Billboardsku waxay u qaybsanaan doonaan laba qaybood: waxaa loo yaqaano portrait oo ah ka dhuuban ee taagan, iyo waxaa loo yaqaano landscape oo ah ka jiifa. Marka kolba waxay ku xidhan tahay cabirka saxda ah ee adigu aad haysatay aad rabto inaad ku daabacato. Waxaa iyaduna muhiima intaynaan markaa saddexda qodob gudagelin, waxaynu eegi doonaa qaabka markaa loo soo furanayo document size-ka. Waxaa muhiim inaad iyadana aad haysato cabirka halbeega aad kusoo qaaday, ama markaa centimeter ha noqdo ama inches ha noqdo. Waxaad markaa bedelaysaa halkan, waxaad ka dhigaysaa markaa centimeter ama inch, kolba kii aad u baahan tahay. Inaga waxaynu ka dhigaynaa centimeter cabirka, deedna waxaad gelin doontaa widthka iyo heightka. Tusaale, cabirkaagu haddii uu yahay cabir portrait ah oo dhuuban, oo tusaale ahaan cabirkiisu yahay 3 mitir iyo 6 mitir ama 3 by 6 nooca loo yaqaano, waxaan leeyahay 300 oo centimeter baan gelinayaa, because 100kii centimeter wuxuu la mid yahay 1 mitir. Marka Photoshopka kuma jiro waxa loo yaqaano mitir. Marka haddii cabirka lagu soo qaaday oo lagu idhaahdo waa 8 mitir iyo 6 mitir, waa inaad garan karaysaa 8da mitir inaad u bedeli karaysaa centimeter, waayo applicationkeenu ma laha mitir. Marka waxaan leeyahay centimeter baan u bedelayaa oo 300 oo centimeter oo u dhiganaysa 3 mitir iyo 600 oo centimeter oo u dhignaanaysa 6 mitir. Resolutionka marka waxaynu u gudbin doonaa wax weyn casharadeenna dambe aynu kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaa muhiima markastoo cabirka size-ka aad Photoshopka ku samaynaysaa uu weynaado, waa inaad resolutionka aad yaraysaa. Markasta oo cabirka size-ka aad samaynaysaana uu yaraado oo wax mitir gaadhaya uu kasoo yaraado, waa inaad resolution size-ka aad kordhisaa. Marka waxaad leedahay 72 baan hadda ka dhigananaa. Hadda 300 oo centi aad resolutionka aad ka dhigto 300, wuxuu kuu noqonaya waxa weeyaan filekaagu aad buu cuslaanayaa, GB ama 1 GB ama 2 GB file sizekiisu ayuu noqonaya. Computerkan waxa laga yaabaa inaanu si fiican inaan uga shaqayn karahayn. Marka waxaan leeyahay waa 300 oo 3 mitir ah iyo 600 oo 6 mitir ah oo 3 by 6 mitir markaa noqonaysaa. Resolution waxaan ka dhigayaa 72, deedna waxaad leedahay create. Qaabkaas ayaad kusoo furanaysaa. Marka waxa weeyaan waa document size-ka. Qodobka ugu horreeya haddaba, markaad design garayso ama aad soo furato cabirka iyo halbeega uu yeelanayo billboardkaagu, waa inuu noqdaa, qodobka ugu horreeya marka waa inuu noqdaa billboardkaagu simple. Simple macnaheedu waxaan uga jeedaa waa inaanu backgroundka iyo imageska iyo qoraalkaad isticmaalaysaa inaanay noqonin more images fara badan iyo qoraalle aad u fara badan, laakiin waa inuu noqdaa wax simple ah. Tusaale, billboardska halkan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan waa billboard cabirkiisu yahay 3 by 6 ama 3 mitir iyo 6 mitir cabirkiisu uu yahay. Waxaan ugu horeyn leenahay markaa dhammaan billboardska ma wada design garana, laakiin waxaan eegi doonaa principleskeena ugu horeeya waa inuu noqdaa markaa simple. Waxaan leeyahay imageska markaan soo qaato, imagekaan soo qaadanayo, waxaad arkaysaa billboardkayga iyo qoraalka aan soo qaadanayo noqon doono messageskiisu, labaduba waa inay noqdaan wax simple ah. Waxaad arkaysaa halkan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan hal image oo weyn. Marka markaad billboard aad design garaynayso, maaha inaad images fara badan oo kala duwan aad iskugu keento meesha iyo shapes aad u fara badan. Waa inuu noqdo wax simple ah, waayo qofku intuu waddada uu ku jiro waa 6 second, intuu gaadhigu wataa waa 6 ama waa 6 second. 6daas second waxaa la doonaya qofka inuu ku akhrisan karayo ama uu ku fahmi karayo ujeedada billboardska meeshaan ku yaala ama messageka aad doonaysa inaad gudbiso. Marka waa inaad isticmaashaa hal image oo aad u weyn oo la xidhiidhaya billboardkan aad gudbinaysa. Tusaale, imika halkan waxaan ka dhigay waxa weeyaan backgroundkayga waa simple, waa background white badan. Halkan markaa waxaan dhigay waxa weeyaan waa hal image oo aad u weyn. Imageka markaa wuxuu ka turjumaya waxa weeyaan waa dad aad u faraxsan. Halkan hoose haddaynu eegno, markaa iyadana waxaan dhigay waxa weeyaan waa qoraal ama waa messageka aan doonayo qofka inaan ka iibiyo. Billboard marka la design garaynayo, maaha inaad buug ma qoraysid oo qoraaladaadu ma noqonayaan, yacni company profileka inaad ku daabacda maaha ama warbixino dhan oo qoraal inaad ku daabacda maaha, waayo waxaynu 6da second qofku wadada uu marayo waa inaynu ku gudbin karayna messageka. Saa darteed waa inuu qoraalkaagu uu noqdaa qoraal simple ah oo waxaa loo yaqaano 3 second rule. 3 second rule wuxuu ku odhanayaa waa in 3 second gudihii lagu akhriyi karaya qoraalkaaga. Marka halkan waxaan ku haystaa waa medical insurance oo ah messageka weyn ee aan doonaya inaan gudbiyo, iyo tagline oo noqonaya "Your health is your priority." Marka qofka waxaan ka iibinaya waxa weeyaan.
Caafimaadkiisu inuu noo yahay waxa ugu horeeya ee aanu care garaynayno. Marka messageka ciwaankan wuxuu noqonaya waa medical insurance. Marka qofku actually messageka aad qorayso oo ah qoraalkaad halkan kusoo qorayso oo ah medical insurance iyo waa inay isku xidhan yihiin imageka aad meesha aad soo gelisay. Why maxaan u qaatay imageskan? Sometimes dadka waxaad ku arkaysaa billboardska waddooyinka haddaad u fiirsato, waxaad ku arkaysaa caafimaadka inay gelinayaan. Marka matalan medical insurance oo kale laga warramayo, inay gelinayaan meel cisbitaala, dhakhtar oo kale. Laakiin waxaad ogaataa medical insurance markaynu doonayno inaynu gudbino messagekiisu, waxaynu ka warramayna waxa weeyaan waa qof caafimaadkiisa in la care garaynayo. Laakiin muhim inaga inooma aha inaynu cisbitaal iyo dhakhtar, waayo meesha hosbitaal lama xayeysiinayo, laakiin insurance baa la xayeysiinaya. Insurance macnaheedu waxa waa maxay? Waa qofkan in loo damaanad qaadi karayo in caafimaadkiisa la ilaalinayo, wax kastoo soo gaadhay in la care garaynayo, in dawooyin la siinayo, in cisbitaal lala xidhiidhsiinayo. Marka it means waa maxay? Haddii uu qofku caafimaad helo, wuxuu helaya waxa weeyaan wuu faraxsanaanaya. Imageka marka reasonkan u qaadana waa kaa medical insurancega uma qaadana, waxa weeyaan waa doctors. Waa inaynu u qaadana waxa loo yaqaano dad faraxsan, waayo caafimaadkoodii ayaynu care garaynayna. Marka waa inu messageka aad qorayso oo ah medical insurance, your health is your priority, iyo messageka imageskaagu waa inay isku xidhan yihiin oo macna uu ka dhaxaynayaa ama isku ujeedda ay gudbinayaan. Waayahay, marka kow messageka weli waxaynu ku jirnaa in markaa billboardkaagu noqdo wax simple ah oo aan buuq badan lahayn. Waxaynu markaa raacina waxa weeyaan backgroundku imika caddaan buu wada badan yahay. Haddaad u fiirsato, waxa weeyaan waa white, in yar waxaa ku jirta grey light abaa ku jira. Marka waa inaynu in yar kusoo darnaa loo yaqaana decoration. Marka backgroundka white inuu xoog wada noqdo maaha, waa inaad like aad isticmaali kartaa pattern oo kale. Marka haddaynu patternka oo kale isticmaalno, waxaad arkaysaa halkan pattern yar oo saamaxaya qofka indhihiisa inay soo yara jiito oo backgroundka white-ka ah indhaha ku dhacaya inaynu ka yara mashquulino indhihiisa. Laakiin still waxaan ilaalina waxa weeyaan waa messagekii inaynaan ku furin waxa weeyaan buuq badan ama distraction badan inaynaan gelinin, imagekina sidaasi lamida waay. Marka qodobka koowaad waxaan leenahay messageka oo qoraalkaad ku qoraysaa, kow, waa inuu qoraalku aad u koobnaadaa oo kelimado kooban noqdaa oo aan sidii buugaad qorayso oo kale aad qoraal dhan aad kusoo daabicin. Laba, image keliyato oo weyn waa inaad isticmaashaa oo islamarkaa la xidhiidhaya messageka aad gudbinayso. Sometimes marka marketing laga warramayo, waxa weeyaan inaad gudbiso iminka medical insurancega haddaynu eegno in qof dhaawaca iyo qof maxaa la dhoolilo ordaya inaad gudbiso, waxaa kaga fiican inaad gudbiso waxa weeyaan positive images. Waayo iminka haddaynu medical insurancega haddaynu karanaa tusaale ahaan qof dhaawaca oo kale, deedna aynu ku qorno "Your health is your priority", waxaynu totally qofkii aynu kala hadalnay ama aynu waxa weyn wax ugu sheegnay waxa weyn waa qaybtii negative-ka. Marka mar haddaad marketing ama campaign aad gelaysana, waa inaad positive sideska isticmaashaa oo qofka wax positive ah oo farxad dhiirigelinaya inuu insurancega uu ka qayb qaato waa inu markaa aynu maxaa loo yaqaana aynu isticmaalna. Marka qodobka koowaad waa inuu noqdaa designkaagu wax simple ah oo aan buuq badan lahayn. Waayo, qodobka labaad isagana waa inu markaa aynu ilaalino waxa loo yaqaano constant branding. Constant branding waxaynu uga jeednaa waa inaynu joogtaynaa brandka ama cidda matalan le maxaa loo yaqaanaa. Haddaynu xagga usoo horeysa aynu soo furno, waxa weeyaan brandka ama ciddan gudbinaysa messagekan waa inaynu iyadana aynu muujinaa. Deedna aynu furnaa matalan tusaale ahaan halkan oo kale waxa weeyaan waa Amana Insurance. Marka waxa weeyaan waa companygii messagekan gudbinaya. Marka haddaad fariin aad meel ku qorayso laakiin cidda iyo fariintan cidda ka timid aan la garanahaynin, waxa weeyaan de qofkii meelu waxa weeyaan messagekan ugu soo hagaaga ma garanayo. Marka waa inaad ilaalisaa ood constant aad ka dhigtaa waxa weeyaan brandkaagu meeshu istaagay. Tusaale brandka waxaynu uga jeednaa logadaadu meesha istaagayso, colorkaad u isticmaalayso, typographigaad isticmaalayso, waa inay noqdaan mar kasta wax joogto ah oo billboard kasta ood samaynayso. Imika tusaale ahaan haddii aynu locationkaanu dhignay billboardska, waa inaynu business card to billboard ama wax kasta oo aynu daabacayno ama wax kasta oo aynu doonayno inaynu campaign aynu gelino, waa inay logada iyo brandka iyo colorka waa inaynu isku meel ka dhignaa. Marka qodobkaas wuxuu ka caawinaya waxa weeyaan qofku inuu meel kasta uu marayo uu ogaan karayo companyga loo yaqaana Amana Insurance inuu yahay maxaa loo yaqaanaa kii markii horena medical insurancega maxaa loo yaqaanaa promote garaynayay. Marka qodobka labaadna waxaynu nidhi markaa waa inaad brandkaad ilaalisaa. Brandkuna waxaynu waxa weeyaan waa logadaadu meesha ay ku dhacayso, logadaada visibilitygeeda iyo intay leegaanaysa sizekeedu, maxaa loo yaqaanaa typographigaad u isticmaalayso, waa inaad ilaalisaa oo aad joogtaysaa welibaatana. Qodobka saddexaad isagana u dambeeya eenu kusoo gabagabayna waxa weeyaan waa inaad samayso waxa loo yaqaano call to action. Call to action muxuu noqonayaa? Haddaynu furno footerkeena, halkan hoose waxaynu soo dhignay waxa weeyaan waa footerkii, ama waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan CTA. Waxa loo yaqaana CTA waxa loo soo gaabsay waa call to action. Qofku markuu fariinta arkay messageka loo yaqaana medical insurance ee uu imageka uu arko, Cidda ay ka socotana uu arkay companyga loo yaqaano Amana Insurance inuu yahay. Waxa weeyaan, maxaa action ah ee aynu qofka ku dhiirigelina inuu sameeyo? Waxaa loo yaqaana marka waa CTA. Qofka waa inaynu u tilmaamnaa, waxa weeyaan, telefoon uu garaacayo ama address ama maxaa loo yaqaanaa emails. Wax hadduu markaa uu yahay, maxaa loo yaqaanaa, billboards, waa inaynu markaa telefoonna addresskii aynu siinaa iyo emails. Haddii uu baahdo quotation oo kale in loo soo sameeyo, waa inaynu siin karnaa markaa emailkii iyo telefoonkii si uu qofku inoola soo xidho. Waayo waxaynu co promote gareyn waxa weeyaan waa inaynu caafimaadkiisa care garaynayno, xaalad kastoo caafimaad oo la soo diristay inaynu wax kala qabanayno, aynu dhakhaatiirta iyo caafimaadka aynu geynayno. Cidda aynu nahayna waxa weeyaan companyga loo yaqaano Amana Insurance. Marka waa inaynu siinaa addresskii uu inagala soo xiri lahaa, because qofki waxaynu ugu talagalnay 6da second oo wadada uu marayo qofkan waxa weeyaan inaynu kusoo jiidno messagekan inaynu kusoo gudbo. Marka qodobka saddexaad waxa weeyaan, billboardkaagu waa inuu yeeshaa wax loo yaqaano call to action ama CTA. Call to action marka wuxuu noqonayaa maaha inaad address, telefono fara badan aad meesha ku qorto, oo matalan shan telefoon, lix telefoon aad ka buuxiso, emailo kala duwan aad ku qorto, linkiyo fara badan aad siiso. Waxa weeyaan qofku muddada uu gaadhiga uu wato ama uu lugaynayo aad bay u kooban tahay. Marka waxaa la doonayaa messageka inuu akhriyo, brandkaagii cidda aad inuu ogaado, isla markaa inuu kusoo call gareeyo ama call to actionkaagii aad siiso. Saddexdaa qodob waxa weeyaan waa saddexda qodob ee aasaaska u ah in billboardka aad design garaynaysa uu noqdo mid effective ah oo messageka uu gudbinayaana qofka uu daqiiqadaha kooban ee wadada uu marayo uu ku gaadho. Sometimes marka laga warramayo billboardska, maaha inaad more aad creativity iyo decoration iyo colors iyo shapes fara badan aad isku dhex darto. Taas macnaheedu maaha billboardkaagu messagekiisa uu gudbinaya. Waxa ugu muhiimsan ee inaad more shapes iyo colors iyo wax badan isku soo wada dhex dartaa, waxa ka muhiimsan waxa weeyaan qofkani inuu fariintaadi intuu helo isla markaa uu action uu sameeyo ama call to actionka intuu sameeyo inuu markaa uu iibsado product ama serviceka aad promote garanaysay. Maaha markaa inaad markaynu design billboards ku sameynayno inaynu ka fikirno more complicated inaynu ka dhigno waxeena. Marka saddexdaa qodob aynu number kow waa inaad samaysa waxaagu noqdo wax simple ah oo qofku daqiiqadaha wadada uu ku jiro imageka iyo qoraalka aad isticmaalaysaaba ay kooban yihiin, imagekuna uu yahay image 80% meesha ama 50% in ka badan sizekiisu meesha uu haysto, qofkana soo jiidanaya, qoraalka aad ku hoos qoraysana la xidhiidhaya. Laba, waa in brandkaaga iyo maxaa loo yaqaanaa cidda aad tahay aad joogtayso meesha aad dhigayso iyo qaabkaad usoo dhigayso, hadday tahay markaa colorkaad isticmaalayso, hadday tahay typographykaad isticmaalayso. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qofka inaad siiso waxa weeyaan meeshii uu call garayn lahaa ama meeshii markuu intaa uu soo akhristo uu ka tegi lahaa. Saddexdaa qodob waa saddexda qodob ee ugu muhiimsan marka laga warramayo brandingka, marka laga warramayo waxa weeyaan nashqadeynta iyo design gareynta billboardskaaga. Waxaa iyaduna muhiim inaad marka hore aad ogsoonaataa billboards wuxuu ka mid yahay wax loo yaqaano traditional marketing. Traditional marketingku waxa weeyaan waa isaga billboards waxa loo yaqaano daabacadaha ama outdoor printerska, TV-yada, commercial TV ama adska, journalada. Waxaasna waxa loo yaqaano waa traditional marketing, kharashaad badan iyo lacago badanna la geliyo, isla markaa aan messageka ay gudbinayaan aanu meel fog aanu gaadhin. Laakiin still haddaad haddana aad u isticmaasho mararkaad isticmaalayso qaab maxaa loo yaqaanaayey simple aad usoo dhigto, waa qaab macno badan kuusoo gudbinaya ama brandkaaga ama product iyo servicekaaga kor u qaadi karaya. Saddexdaa qodob baynu kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilahay dhado. Haddaad ku cusub tahay softwareka Photoshopka aad hore usoo arkin, waxaad isdiiwaan gelin kartaa courseka Adobe Photoshop CC 2020ga tutorialkiisa, ama adigoo iska diiwaangelin waxa weye linkigan xagga hoose kugu siin doono. Haddaad sidoo kale channelka aad ku cusub tahay, subscribe garee, asxaabtaadana la wadaag si aad ugala socoto waxa weeyaan fiidiyo joogto ah oo khuseeya creativity-ga iyo designska iyo developerskaba, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.